Assalaamu calaykum. Waqti yar gudihiis waa muuqaalka ma dheera. Marka ilaa iyo shan nin oo hubaysan oo mid kasta oo kamida uu wato qori ayaa meeshan dhalinyaro toos ugu baaranaysa. Weli magaaladay ku jiraan. Waxaa aaminsanaa dad kaloo socota ah ilaa iyo subax hore inay dadka dhibaateyn doonaan nimanka haddaan la qaban subax hore. Subax hore markaa dhahayo waagi markuu baryo dad badanaa shaqooyin usoo kalaha. Weli magaaladay ku jiraan. Caawa xilligan idinla hadlaayo wadaan, wayna sii wadayaan, waa aaminsanahay haddaan laga gaarin oo aan la qaban. Gudbi fariinta. Meeshan fiiri siday wax ku yeeli doonaan. Dhalinyaro xaafadeed oo iska joogay oo malaha ciyaarta iyo arrimaha ku mashquulsanaa ayaa meeshan lagu gaadayaa. Marka muuqaalka isla daawanaynaa bilow ilaa dhamaadka. Sida ujeedid meeshan waa mugdi, halkaas dhalinyaraha kasoo socota. Marka ciyaarta u badi mootaa martay meeshan ujeedaa nimanka waa kuwana way sii dhaafeen ujeedaa dhalinyaro waay meeshan. Waxyar kadib meeshan daqiiqado gudahood meeshan waa isbedeleysaa. Marka ila fiiri ninka dhalinyarada hadda mujeedaa waa la baarin waaya, mobeelka laga qaatay, macawiista kor u qaada la dhahay, fanaanada in hub u watay waxay iska fiirinayaan. Soxaa la aaday mid kalaa cararay mogtahay, ila dhinacaanay ka imaadeen, midaa soo orday. Marka kuwa kale luuqaa lagu haystaa, kaas wuu bursaday, nin meesha sii ordooyuu waabiyey, moobeeloo kasoo qaatay, albaabkaa laga furi waayay ninkaas dhalinyarada ah. Marka maadaama uu ka qaatay wuu soo laabana haddana. Meeshaan fiiri marka nimanka waa kuwana ayuu tiro badan fiiri, horaa istaaguu leeyahay moobeelka. Marka furuu leeyahay, horaa kood ku fur moobeelka. Moobeel kow uu ka qaatay waa ninkan yaa kood kuu weydiinaa ujeedaa. Kadibna qoryahooda ayagoo wata ayay meesha ka tagayaan. Nimanka manaxayaasha ah runtii dhalinyaradan moobeele ilaa iyo afar ka badan waa ka qaateen, wadajir waaye. Weliba meesha waxaa lagu sheegay inay tahay garaashka Muuse Suudi. Haddii la dabagalo wejiyadooda toosaa loo aqoonsan karaa, wada kaamiraata waaye, waa la heli karaa. 100% aaminsana in lasoo qaban karo. Fadlan in la qabto waaye, ummadda laga qabto waaye, habeennimo waaye, waa qaraabanooyin, subaxina dadka ku daraya.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna.
Aaway laamaha amniga, ha noqoto booliiskina waa sugidii dadka kale, hawshaan qabta fadlan, idinkaa u taagnaa awalba dadka, hala soo gabagabeeyey nimankan tuugada ah. Nimankan dhalinyaradana hantidooda waxaa rajeynaya inay si degdeg u qaataan oo ay u helaan. Asalaamu calaykum.